بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، waxaa weeye kelimada muxaadaradan kelimadeeda waxay u guntan tahay ama ku magacaaban tahay fadlu shahri Shacbaan. Marka insha Allah iyada keliya kuma gaabsanayne, kelimaad baan ku dari doonaa, waana soo kookoobaynaa insha Allah. Rabbi waxaan su'aalanay bifadlihi waraxmatihi wa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam ayaan Rabbi ku su'aalani inuu aniga idinkaba ku anfaco kelimaadkaas. Marka ugu horeysa intaana mowduuca u gelin, waxaa weeye abnaa'i wa ikhwaani, wasiyadayda ugu horeysa, Rabbi aan ka cabsanno. Rabbi cibaadadii inoo abuurtay inaan u hoggaansanno, taasoo ka kooban wuxuu Rabbi ina amray oon u hoggaansanno oon yeelno, wuxuu Rabbi inaga reebay oon ka joogno. Waxaad ogaataan, kama qaala ala'ima, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah hadal uu yidhi yaan masaladaas yaan ku soo qaadi muqadimada. Wuxuu yidhi: wadiinu lislaami mabniyu calaa aslayn. Diinkan islaamka ah wuxuu ka kooban yahay laba asal. Alawalu laa ilaaha ila Allah, wathaani Muxamedun rasuulullah ayuu ka kooban yahay diinkan islaamka. Macnahana waxaa weeye laa ilaha ila Allahu, addoonka Rabbi inuu caabudo keligii, an yacbud Allaha walaa yushrika bihi shay, Rabbi keligii inuu caabudo oo cibaadadiisa Rabbi uusan wax la wadaajinin. Midda kale, rasuulka sala Allahu aleyh wasalam inuu adeeco, yani daacatahu fiima amar wa tasdiiqahu fiima akhbar waijtinaabu maa naha canhu wazajar, walaa yucbad Allah ilaa bima sharac. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam inuu adeeco oo raaco, kama qaala tacaala: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Yani rasuulku wuxuu inala yimaada qaata, wuxuu inaga reebayna ka jooga oo ka reebtooma. Wuxuu rasuulku sala Allahu aleyh wasalam inaan ku raacno wuxuu ina amray, wuxuu ka joogayna aan ka joogno, wuxuu maaragtay nabigu sala Allahu aleyh wasalam siduu Ilaahay ku caabuda yidhi aan ku caabudno, siduu reebay oo inaga canaantayna aanna Rabbi ku caabudin. Masala intaas taasay ka kooban tahay. Masaladaas dabcan waa dardaaran guud weeye. Masalada xigta ee isla ayada muqadamada ka mid ah waxaa weeye, waxaad ogsoontihiin maalmahan wax badan baa adduunyadii tashwiish ama waswaas ayaa adduunyadii yaa lagu sii daayey. Shayaadiin baa u badan waxa wax ku sii daayey. Shayaadiinta dabcan dadka maanta dadka wasaawista dadka ugu soo noqonayaan ama faafinayaan waxay u badan yihiin dan diin la'aana ayay u badan yihiin. Waxay ayagii dhahaan baa la qaataa, waxay ayagii yeeleen baa la yeelaa. Dadkii oo dhan, muslimiinta iyo keyrkoodiiba, ayagii baa lagu daba tukanayaa, ayagii baa la raacaya, wax alla waxay dhahaan iyo wax alla waxay sameeyaan. Waxooda wax hagaagsan ma aha. Nimankan diin Islaam qaarkood waa shuuciyo iyo Jayna iyo wixii la halmaalo wey. Qaarkoodna walow ehli kitaab lagu magacaabo reer Yurub weeye, waa niman gaaloobay wey. Marka dadka muslimiinta ah, khaasatan afkan luqadan aan ku hadlaya garanhayaan, muslimiin baa tihiin.
Kitaabka Qur-aanka aad aaminsantihiin oo rumaysantihiin, kitaabka wuxuu xaaraan ka dhigay baad xaaraan ka dhigaysaan, wuxuu kitaabku xalaal ka dhigayna xalaal baad ka dhigaysaan. Kitaab sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam yaad qabsanaysaan oon qabsanaynaa, oo sidii ayna amartay oo rasuulkeena amray. Qur-aanku iyo sunnadoo waxyi weeyo, kama qaala nabi sal Allahu alay wasalam: "Inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu." Kana qur-aankan baa la ii siiyey iyo mithalkiisa, oo waxa weye sunnadii rasuulka sal Allahu alay wasalam. Ina sunnada waan waxyi, waman yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Rasuulku wuxuu ka hadlay oo dhan waxyi wey, wax kale ma ah. Marka waxaa weeye masalada halka waxaan oola jeedaa dadkii Allah subxaana wa tacala xogsantiin wuu abuuray adduunyadan, suu noolol ugu abuuray daartan, iyo haddana uu Alla u abuuray maaragtay dhimasho, oo daarta aakhara loo guuri. Waa la guurihayaa min ladu Aadam laga soo bilaabo ilaa xataa yarisa Allahu alarda waman calayha, ilaa adduunyadan Ilaahi subxaana wa tacaala uu maarata iyadoo dhanba uu maaratay uu ka baabiya waxa jooga korkeeda. Kullu man calayha faan, kullu shayin haalik. Yanaa waxaa weye adduunyada way baabi'i doontaa, samadan baa la adbuubi doonaa. Waxa marka muslimiinta inay ku dhintaan islaamnimo, ayadaan aqrinayay bay kamid ahayd, inay ku dadaalaan islaamnima ku dhintaan, caqiida xum ayn ku dhimanin. Waxaa hadalkaa ula jeedaa oon muqadamadii ay maarata ay kamid tahay, waxaa weeye maqaadiirtii xaggeena iska dhigaad moodaa yaa xaalada yanaa waxay umuurtu shay gudbi kara ma jiro biqadaa illaahi wa qadarihi, qadihii Alle iyo qadarkii Alle umuurta ku socon. Masalada wax gudbi kara ma laha, wax iska tasarufi kara ma laha. Malakulmowt keligii ma shaqaynhayo. Malakulmowt saan Ilaahay u caabudno u caabudaa, bale waa malag, waa junuud baa uhelisa, waa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxaa weeye Rabbuna subxaanahu wa tacaala wakala tawkiilkaana ma aha maaragtay, ma aha kaalmo eeba ma aha, bale waa tacabud. Saan Alla u caabudno yuu u caabudaa. Saan salaadaheenna ayn kaalmo Rabbi u ahayn iyo cibaadaadkeenna ayeen asagana tiisu kaalmo Rabbi u ahayn, ee waa Rabbi baa ku addoonsanaya Rabbina subxaanahu wa tacaala. Yanaa tasarufkiisa waxaa weeye waa biawaamir illaahi subxaana Alla wuxuu amray unbuu ku soconhayaa. Malakulmowt axadkii loo soo diray buu ka qaaday, ka qabdo nafta. Umuurtuna waa sida ayada, habeeniya dhaar Rabbi baa ku tasarufhaya. Rabbi tasaruf eebbay ku socdaan. Wahuwa aladii yuqalibu leyla wannahaar. Waxaa habeenkii dhaarta gedgedin waa asaga, ya yuuliju leyla maarata dhammaan habeeniya dhaar waxaa Rabbi subxana isgelin waa asaga, waxaa mid ziyaada midna nusqaamin waa asaga. Umuurta kulligeed waa biqadaa illahi wa qadarihi. Umuurta hadda waqtida loo dhaqmay ee loo isticmaalay waa xaalo khatara wey. Marka waxaa weeye shuruur iyo masaa'ib way imaan jirtay, wayna imaan doontaa, tutan ka daran baa imaan doonta. Nabiga aleh waxa ka sugan fi saxiix, nabiga alayh salaam: "Maa min yowmin ilaa yowmu aladii bacdahu ashar." Dharaar ma jirto ilaa dharaarta ka dambaysaa ka shar badan. Ya midaana indhahaad ku haysaan, waad arki doontaan, haddana waad arkaysaanba. Marka waxaa nagu soo socda ninkii sii noolaada waxyaalo layaa gharaa'iba oo cajaa'iba oo lala amakaago waa la arki doonaa qiyaamadii horteed. Qiyaamadiina way maaratay ayadii baaba maaratay yaaba sanka ku haysaba. Marka walaalaha muslimiinta ah, waxaan ku waanin aniga naftayda iyo naftiinaba aan ku dadaalno diinka Islaamka inaan ku dhimanno, diinka Islaamka inaan ku dhimanno oo qabsanno, inaan qadarka rumayno, inaan lixdii iimaan rumayno, inaan dhahno: "Aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayri wa shari." Nabiga sal alla alay, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu xadiiska u yidhi, xadiis asaxay sanadkiisa, uu nabi sal alla alay wasalam: "Cabdullahi ibn Cabaasow, waxaan ku bari," buu kelimaad nabi sal alla alay wasalam. Kelimaadkii maxay ahaayeen? Anaa waxaan ku bari buu yidhi kelimaad Alle xifdi, Rabbina ku xifdini. Ya sidoo kale wuxuu nabigu ku daray sal uu yidhi: "Waxaad ogaataa low ijtamaca annaasu," nabi sal alla alay wasalam, dadka hadday kuu kulmaan, dadka hadday kuu kulmaan inay wax dhiba kugu suubiyaan, hadday u kulmaan kuguma kuma maarata kuma suubin karaan ilaa shay dhibkiisa Rabbi kuu qoray, maqaadiirta kugu qoray mooyin, qabla khalqi samawati wal ardi bi 50,000 sana, kama fi saxiix. Yanaa 50,000 oo sano horteed maqaadiirteedii wax lagugu qoray waxaan ka ahayn oo ku asiibi ma jiro. Sidoo kalena wuxu sal alla alay wasalam: "Walow ijtamaca annaasu," dadka hadday kulmaan oo u kulmaan inay wax kugu anfacaan, kuguma anfici karaan ilaa shay Nafcigiisa Rabbi kuu qoray mooyeene. Nabi sal allahu alay wasalam: ruficat alaqlaam wajafat isuxuf, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Nabi sal allahu alay wasalam yanaha waa qalinka waa la kor yeelay, suxuftii baa lagu qoray baa laga kor yeelay. Khalaas, maa asaabaka lam yukhdi'uka wamaa akhdaaka lam yusibka. Khalaas, wixii waa isku dhammaaday. Ikhwaani, maqaadiirta waan rumaynaynaa, maqaadiir aan rumayno wey. Ma dhahayna waxun baa inoo qoranoo waxaan doonaan samaynaynaa, maya. Laabudda min imtithaali alawaamir waijtinaabi nawaahi. Waxaa lagama waajiba shareecadii in la ilaaliyo. Shareecadii waa la ilaalini, maqaadiirtan waa la rumayn. Marka masalada hadda jirta masale khatara wey. Masalada aad ha la iskaga ilaaliyo, aad maaratay, gaar ahaan walaalaha maaratay luqadan aan ku hadli garanhayaan. Ya diinka hala qabsado, kitaabka hala qabsado, sunnada hala qabsado. Nabig alay slam waa kii yidhi: ninkii idinkeenaga mida oo maarata sii jooga wax badan buu arki doonaa, khilaaf badan buu arki doonaa, dhibaatooyin badan buu arki doonaa, balooyin badan buu arki doonaa. Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam: maxaa dawadeeda ah? Maxaad kaga nabadgelaysaan? Maxaad kaga baxaysaan? Wuxuu nabig sal allahu alay wasalam: kitaabkii sunnada qabsada, kitaabka iyo sunnada qabsada, ayagaad kaga badbaadaysaan. Nabig sal allahu alay wasalam, adduunyada hirkaa weeyo, baddaa weeyo, wax kaloo laga badbaadana ma jiro. Dabcan masalada waan ku yara dheeraaday, laakiin waxaa weye muqadama iga ahayd. Kowalaha muslimiinta ahow, waxaad ogaataan kuma suubanayno kumana dawoobayno wax kale ilaa ummaddii inaga horreysay waxay ku dawowday oy ku suubatay in baan ku suubanaynaa. Ogaada, daawo waan haysanaaye, daawada aan isticmaalno, daawada aan qaadanno, kitaabkii sunnada wey, kitaabkii sunnada wey. Dhibaatooyinkan, balaayooyinkan, waxaan kaloon kaga baxayna ma jiro. Keliya waxaan kaga baxaynaa Rabbina u noqono, Rabbina u noqono. Waad arkaysaan maaratay dhibaatooyinkan ummadihii hore wixii lagu cadaabi jiray wey. Waxan ummadihii hore waa ogsoontihiin, Nabi Nuux baa ugu horreeyey, awalu rasuul ursila ila alardi. Yaanaha balaadi dhacday, duufaan qabtay adduunyada, yaanaha biyihii cir iyo dhul laga sii daayey, waad ogsoontihiin wax ka baxay ma laha ilaa intii doonta ku baxday mooye. Balaayada intay yarta, intay lagtay balaayada ya ma hadda maarata jiradan hargabka ah iyo taa kee daran? Hadda indhahaas ku haysaan inay taa daran tahay. Wax badbaadaya ma lahaba ilaa intii doonta ku badbaaday mooye. Marka taasaaba la soo maray, taasaaba la soo maray. Waa kaana bisababi dunuub, bisababi dunuub bay ahayd. Bal fahma umuurta ayada. Waxaa ka horreeyey abuuna Aadam calayh salaam, isagii zawjadiisa jannada degaa la yidhi. Jannaday degeen, jannadaa la dejiyey. Waxaa la waxaa ka cabsanayna inuu wax inaga dhammaado. Jannada dega, ku noolaada, laakiin ha u dhowaanina geedda. Geeddii baa maarata cuneen, shaydaan baa waswaasiyey. Geeddii marka cunen maxaa ka dhacay? Haddii banaanka lagu soo tuuray, banaanka haddaba aan joogno. Balaayooyinka ugu horreeyey bay ahaayeen. Nabi Aadam laga soo bilaabo calayh salaam, Nabi Nuux baa ku soo xigay, wahaluma jaran. Masaladaas mutataabic bay ahayd ilaa khaatim alambiyaa walmursaliin yaa laga soo gaarnay Maxamed sal allahu alay wasalam. Kuwa gaalada markay ku gaaloobeenna waa la qabtay, markay ku xadgudbeen oo Maka ka bixiyeen oo ilaa Madiine uga daba tageen waa la qabtay. Waad ogsoontihiin oo Beder baa lagu qabtay. Ya marka waad ogsoontihiin umuurahaasoo dhan, balaayooyinkaasoo dhan, ummadihii wixii lagu qaban jiray ayaa jira. Gaalnimadii baa sida u socotaa, dunuubtaa sida u socotaa, siduu Alla abuuray baa shaqaynaysaa, maamulka iyo baa shaqaynhaya. Wax Rabbi maamulkiisa ka baxsan ma jiro, wax dhici karoon Rabbi maamulka ka baxsanna ma jiro. Ee Ilahay aanu noqono, Rabbi aanu noqono, aan istikfaarsanno, qadarka aan rumayno, wa khaasatan ummaddan maaragtay luqadan aan ku hadlaya garanaysaay. Ya nimayahobow, Rabbi aanu noqono. Ya waqtigan yanaha ajashi waxaa soo dhowaatay, cimrigana waa soo gaabtay, adduunyana way soo dhowaatay, adduunyana way soo gabaabsiday. Marka umuuraha ayaga intaa xusuus bay iga tahay. Cafwan, waxaa weeye nin walba asaga dib ha iskugu noqdo, nin walba ha istikfaarsado. Istikfaartaasaa lagu badbaadi, istikfaartaa lagu badbaadi. Subxana Allahi alcadiim ha yidhaaho, ya xasbuna Allah wa nicmal wakiil ha yidhaaho, ma ha akhristo. Ambiyada waxay akhrisanhayeen. Nabiyullaahi Ibraahim calayh salaam markii naarta lagu tuuray, halqu fi ljaxiim, xasbuna Allah wa nicmal wakiil buu yidhi. Khaatima ambiyaa wa mursaliin markay qoladan u kulmeen oo maaragtay inay baabi'iyaan, xasbuna Allah wa nicmal wakiil buu yidhi. Manaa waxaa weeye taabaa inoo taalla, taasaan ku badbaadaynaa. Rabbi aan tala saaranno, Rabbi aan ciddii tala saar, Rabbi maaratay, Rabbi subxaanahu wuu nabadgelinaya. Waman yattaqi cala fahuwa xasbuh waman yattaqi llah yajcal lahu makhrajan alaysa Allahu bikaafin cabdah. Umuurta ha la ogaado middaa masalada Halkaasaan kaga bixi. Mawduuc baan u gudbay, cafwan. Waxaad ogsoon tihiin bish Shacbaan baan ku jirnaa, bisha Shacbaan ayaan ku jirnaa. Waxaa iga dardaarana marka ugu horeysa, waxaa iga dardaarana nabiga sala Allahu aleyh wasalam bisha Rajab iyo bisha Shacbaan si gaar ahayd buu ilaalin jiray, si gaar ahaaneed buu u ilaalin jiray. Limaada? Ilaa Ramadaan bay ku xigaan, Ramadaan bay ku xigaan. Innaga waxaa weeye xisaabaad iyo waxaa toona agteena ma aha. Waxaa weeye inteena aragti wey. Rabbi aragti baan ku caabudaynaa, qoraxdaa Rabbi baan ku caabudnaa. Oo maxaan uga caabudnaa? Yaanaha qoraxda salaadaha imisaan qoraxda ayaan ku garanaa. Salaad subax markay maaratay qoraxda markay soo baxday tagtaa oy dhammaataa. Zuhur qoraxda markay zuusho ayuu maaratay galaa. Casar qoraxdu markay maaratay ay duhur ka baxdo oo hoos walba ruux walba uu la ekaado yaa maaratay yuu casar yuu galaa. Maqrib goormuu galaa? Qoraxda markay dhacdo. Salaadihii badankoodii qoraxdaa saacaddaa weyn ayay u khuduucahayaan. Saacaddaa saacad yar ma aha. Taasaan Rabbi ku caabudaynaa subxaana wa saacad yar ma aha. Waxba saacadda gacantaa waxba yeenan isku dhibin, saacadda gacantaa yeenan isku dhibin. Waxaa weeye umuurahaasaan Rabbi ku caabudnaa subxaana wa tacaala. Marka yeenan iska dhigin waxaan maaragtay aan itijaah lahayn oo meel maaragtay wareersan yeenan iska dhigin. Rabbi subxaana wa tacaala aan ku caabudno sida xaqa ah, siduu ku caabuda ina yidhi. Marka waxaan taa ula jeedaa, wax jaabka lagala soo bixi Rabbi kuma caabudno, wax jaabka lagala soo bixi iyo wax dad qorqoray maaya, wax rabbaaniya, wax rabbaaniya Rabbi ku caabudnaa. Oo waate waxaa weeyo bilahaasaan Rabbi ku caabudnaa. Bilahaas bila aan ka haynin bila laga sama banaano. Ciddii ka bila yeelatana waxaa weeyo Yahuudiya Nasaara ay raaceen, ya Yahuudiya Nasaara ayay raaceen, hala ogaado. Wallahu mustacaan. Rabbina subxaana wa tacaala kama aqbalahay, ina diina cinda Allah alislaam. Rabbi subxaana wa tacaala famaada bacda alxaqi ila dalaal. Waxaa umuurtaa la iska ogaado. Waxaa weeye bilahaas bisha hala ilaaliyo, laban bilood buu ilaalin jiray, inagaan ilaalino. Waxaa xigta bisha Shacbaan fadaa'isheeda. Haddaan soo koobno masalada Shacbaan, horta Shacbaan bilihii 12-ka bay ka mid tahay. Ashhurulxurumna kuma jirto, ashhurulxurum kuma jirto, bilihii 12-kaa bay ka mid tahay. Marka waxay u dhaxaysaa Rajab iyo Shacbaan bay udhexaysaa, Rajab iyo Ramadaan cafwan waxay udhexaysaa Shacbaan, waxay udhexaysaa Rajab iyo Ramadaan yaa udhexaysaa. Marka waa bil Ramadaan ku xigta macnaha. Rajab oo ashhurulxurumana dabcan way ka horreysay. Marka fadaa'ilihaa wuu nabigu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam inay jiiraan la tahay bishan oo maaragtay bilaha xurmadala iyo bisha Ramadaan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu cibaadadaa ku fadilay, innagana inagu fadilay, cibaadadeena inagu waajibiyey ayay ku xigtaa. Waa mid. Midda kale, bishantada nabigu sal Allahu alay soo caddeeyey sida yowm alithnain wa yowm alkhamiis, sida yowm alithnain wa yowm alkhamiis ay oga Rabbuna subxaana wa tacaala nabiga soo caddeeyey looga fadilay, looga duway ayaamihii kale. Oo waa maxay? Nabig sal Alla alay wasalam labadan dhaarood waxaa la kor yeelaa acmaasha, acmaashaa la kor yeelaa, acmaasha muslimiintaa la kor yeelaa, waana loo soo dembi dhaafaa ilaa laba ruux mooyeen, laba ruuxoo qalbiga iskugu haysa col iyo cadaawo iyo xiqdi, oo kuwa waxaa laleeyahay xataa yastalixaa, ilaa iska saamaxaan, iska cafiyaan. Marka bishantada nabig wuxuu caddeeyey sal kama fi Nasa'i wa gayrihi, wuxuu caddeeyey nabig sal Allahu alay wasalam bishantada tucradu acmaalu lmuslimiin, yani acmaashi baa la kor yeelayaa. Haddii acmaashi waa la kor yeelay dhammaan, laakiin kuwa aan la soo celin waa kuwe? Kuwii gaalada ahaa iyo kuwii cadaawada isku hayeen, kuwa waa la soo celinaya, waa loo soo dembi dhaafi. Ya mu'miniintii oo dhan baa loo soo dembi dhaafaya. Ama maxaa la soo celin? Wixii gaal ahaa iyo iimaanba aan lahayn iyo wixii qalbiga wax iskugu hayey, ayaga nasiib maaragtay lamaba koryeelhayo camalkoodii markii horeba, maba marahayaba. Calaa kullin waxaa weeye acmaashaa la kor yeelaa. Nabig wuxu sal Allahu alay wasalam oo saasuu caddeeyey. Marka fadaa'isheeda taasaaba ka mid a. Waxaa kale nabigu sal Allahu alay wasalam bishan Shacbaan Sida fi saxiix Albukhaari wakayrihi, nabiga calayhi salaam bishan wuu soomi jiray ayadoo idilba. Sidoo kale riwaayada kale waxaa weeye bishan wuu soomi jiray ilaa wax yar mooyeen. Riwaayada kale waxaa weeye bishan wuu soomi jiray ilaa uu kala xidhiiriyo Ramadaan, ilaa uu kala xidhiiriyo Ramadaan. Intaba maaragtay macaanida riwaayaadka xadiida saxaaxa way ku imaadeen. Caaisha radi Allahu canhuma waa midale bishan baa nafaas qallaha ligu yeesha ee maaratay oo maaragtay soonka iga tegi jiray, soonka iga taga, waxaan nafaas inaan qalleeyo u heli jiray bisha Shacbaan. Oo waa maxay? Nabigu sal Allahu alay wasalam bisha Shacbaan wuu soomi jiray iyadoo dhanba, ama wuu soomi jiray ilaa qaliil, wax yar mooyeen. Yana radia Allahu canhuma, Caaisha radia Allahu canhuma, waxaa weeye nabiga sida u ilaalin jirtay sal Allahu alay wasalam ayaa waxay tahay iyadoo lagu leeyahay soon qallaa, ilaan maarata haweenkii dabcan bil walba caado ayay helaan, marka soon baa lagu yeelanaya ama 7 beri ama 10 beri, intii kolba maarata caadaday haysa, qof walba dabeecadeeda. Marka nafaas waxay ilaalin jirtay nabiga sal Allahu alay wasalam oo inay u khidmayso oo nabiga alayh salaam khidmadiisa ay u taagnaato ayay ku daali jirtay. Marka bishan bay u heli jirtay nafaas inay qallayso ayaamihii. Macnaahu nabiga alay slam wuu soomi jiray bishan badankeed ama iyadoo dhanba wuu soomi jiray. Marka waxay ka mid tahay min fadaa'ili hada shahr, bishan fadaa'isheeday ka mid tahay. Marka bishan saan sheegnayba soo koobnay, sida yowm ithnain wa yowm alkhamiis ayaamihii looga soo soocay oo uu nabigu uri sal acmaasha la kor yeela, yatana acmaasha la kor yeela. Ka nabi sal Allahu alay wasalam bil uu soonkeeda uga badan yahay, bil uu soonkeeda dhamaysan jirin ma jirin ilaa Ramadaan mooyeen. Bisha Shacbaan wuu soomi jiray ayadoo dhanba ilaa qaliil, wax yar mooyaan, ama wuxuu xidhiirin jiray bisha Ramadaan, bisha Shacbaan iyo Ramadaan buu xidhiirin jiray nabi sal alla alay wasalam, ama kulligeed wuu soomi jiray. Marka waxaa weeye bishan fadaa'isheeda haddaan soo koobno kuwaasaa ka mid ah. Bishan acmaal kaleeto, acmaal kale oo lagu gaar yeelay, acmaal kale oo lagu gaar yeelay ma jirto. Dabaalde kale ma laha, salaado kale ma laha, awraad iyo adkaar kale ma laha, sida axaadiidka ku sugan. Habeenkeeda nisfu Shacbaan axaadiis iyo riwaayad badan baa soo aroray, mucdamkeed laa takhluu min maqaalin wa dacfin, sida ku sugan maarata riwaayaadka xadiis. Laakiin culimada qaar ay leeyihiin, ka muxadisiinta qaarkood, ka Albani raximahullah, axaadiistan faraheeda barkeed barka kale inay xoogeyso ayay noqonaysaa. Marka macnaha ilaa ay noqoto maarata ilaa darajat alxusni. Marka nisfu Shacbaan fadaa'il kale oo ku soo aroortay ama awraad ma jirto, ilaa haddii riwaayaadkaa la jamciyo, haddii riwaayaadkaa la jamciyo ee la ururiyo, waxaa ilaa darajat alxusni ay maaragtay iyo fadaa'il alacmaal loogu dhaqmo. Dabcan habeenkaas wuxuu ka mid yahay uun acmaashii la kor yeelahayey ee Rabbi subxaana wataala loo kor yeelahayey oo loo soo dembi dhaafahayey maaragtay mu'miniinta, ilaa kuwan labada ah mooyeen, oo waa kuwe yaana wixii mushrigaha loo soo dembi dhaafi mahayo, acmaashoodana maba koraysaba, meelba ma gaaraysaba, iyo wixii shaxnaa, wixii ahaayeen caqdi iyo cadaawo uurka iskugu hayeen. Marka intaa ma gudbayso. Waxaa weeye masalada ah, masalaa jirta aan isku baraarujinayno. Dadka qaar baa waxay u fahamsan yihiin leylatul maarata xugun u yaqaanaan habeenka nisfu Shacbaan oo adkaar iyo awraad iyo ixyaau leylatiha yaa suubiyaan. Masaladaa ma sugnaanin, nabiga kama sugnaanin sal Allahu alay wasalam, khulafaa raashidiin kama sugnaanin, ma kama sugnaanin asxaabtii, atbaacu taabiciin kama sugnaanin, qurun mufadala. Waxaa weeye nisfu maaratay Shacbaan, bisha Shacbaanun bay qeyb ka tahay Intaa soo aroortay habeenka wuxuu raacsan yahay bishii fadaaisheedii buu raacsan yahay, bishii fadaa'ilkeedii wuxuu raacsan yahay oo lagu xogeyni. Haddaan riwaayaadka aan maarata aan ururintoodii aan ictimaadno, ama leylat alxugun in lagu magacaabo maya, oo macnaha dadka ay u arkayaan habeenka asaga ah in maaragtay si leylat alqadar oo kale in maaragtay uu noqonhayo, umuurtu ay noqon fadaaisheedii ay gaarayso, maya. Leylat alqadar Ramadaan buu ku jiraa, sida Qur-aanka aan ku aqrino, shahru unzila fiihi alqur'aan baan aqrinaa, ina anzalnaahu fi leylati alqadr baan aqrinaa, ina anzalnaahu fi leylati mubaarakaan aqrinaa. Marka leylat alqadar wuxuu ku jiraa Ramadaan, Qur-aankaana ku aqrinaa, sidaan hadda aqrinaynay Suurat Albaqara iyo maaragtay suuradihii kale baanu ku aqrinaynay. Marka leylat alqadar Ramadaan buu ku jiraa, ama habeen leylat alxugun oo qada iyo maaragtay xukunka sida Ramadaan, sidii leylat alqadar oo kale maaragtay u yahay, maya. Bale habeenkaa nisfu Shacbaana sida bisha fadaa'isheedii guud ayuu inuu qeyb ka noqdo, masaladaasaa saxa oo qawi ah. Haa, marka Rabbana subxaanah wa tacaala maaragtay bishan waa bil Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam si gaar ahaaneed uu maaragtay u soomi jiray Nabiga sal Allahu aleyh wasalam, fadaa'isheedana uu sidaa ku sheegay. Sidoo kale xadii riwaayaadka waxaa ka mid a maaragtay Nabi Maxamed sal bishan inuu jeclaa, bishan inuu jeclaa. Kolba tafaasiirta iyo shuraaxda culimada, Nabiga sal alla Shacbaan soonka uu soomahayey sunnuu ahaa, sunno fadli badan buu ahaa. Sunnadaas bacd alculamaa waxay ictibaariyeen ka sunna qabliya iyo salaadihii rawaatibtii qabliyada ahayd oo kaleeto ayay culimada ku magacaabeen, ama ka tamriin oo maaragtay soonkii Ramadaankii ruuxu maaragtay inuu maaragtay lagu sii tababaro oo nafta lagu sii carbinhayo ayaa maarata tafaasiirta ka mid a. Marka ilan sunno walba, farad walba nawaafil buu leeyahay, sunan buu leeyahay. Marka Nabiga sal Allau alay wasalam bishan saasuu u soocay, intuu ku soocayn baan u soocaynaa. Ninkii maarata bishii badankeedu sooma, ninkii wada sooma Ramadaan ku xidhiidhiya, ninkii saddex beri ka sooma maarata nabiga alayh salaam uu ina baray, iyo maaragtay ayaamaha yowm alithniin oo yowm alkhamiis ka sooma, intuba waa masaa'il furan oo bannaan weeye. Marka bisha Shacbaan fadaa'isheeda umuuraha kuwaasaa ka mid a. Masaladan ka tegayna waxaa ka mid a bil walba ruux hadduu saddex beri ka soomo, bisha oo dhan fadiileedu u helay, siduu nabiga cadiyay sal Allahu alay wasalam. Yanaa bisha Shacbaan haddaad ka soonto ayaamul biid oo ahayn 13-ka, 14-ka, 15-ka, haddaad ka soonto, dabcan bishii fadaa'isheeda waad heshay, siduu nabiga cadiyay sal Allahu alay wasalam. Nabiga alay salam wuxuu ina baray bil walba saddex beri inaan ka soonno, oo marka inoo noqonaysa ka siyaami dahr, ka siyaami dahr, oo taasoo macnaheed u yahay dhaar walba waxaa alxasan bicashri amsaala weeye, 10 beri bay maaragtay ya u dhigantaa. Marka dabcan 30 beri bay kuu noqonaysaa xasanadii. 30 beri hadday kuu noqoto, bishii oo dhan fadaa'isheedi iyo xasanadeeda baa lagu siinhayaa. Marka masaladaas waxaa weeye fadli badan baa lagu heli. Waad ogsoontihiin asxaabu rasuulilah sal rag door ah oo maaragtay raggi waaweynaa ah, ka Abi Dhar, Abi Hurayra, Mucaad bn Jabal, maaragtay radia Allahu canhum wa ardaahum. Ay ogsoontihiin nin walba gaar ahaan inuu lahaa awsaani khaliili, awsaani khaliili ayuu nin walba lahaa, oo nabi rafiiqaygii koobaad khaaska ahaa wuxuu ii dardaarmay Nabi Maxamed sal Allau alay wasalam bixusni khuluqihi oo Alla siiye subxaanah. Ayaa mid walba asxaabta ka mid a, ummadda ka mid a oo haleelay, Nabiga wuxuu u arkay sal Allahu alay wasalam inuu asaga rafiiq gaar ahaaneed u yahay, rafiiq gaar ahaan inuu u yahay, si ula dhaqmahayey Nabiga sal Allahu alay wasalam. Marka Nabiga calayhi salaam waxaa maaragtay la siiyey dabeecadda halkaas. Marka nin walba wuxuu yidhi awsaani khaliili bihalaath, saddex buu ii dardaarmay, wuhi wadeygayga rafiiqayga gaar ahaaneed, yanaa bil walba inaan ka soomo saddex beri, oo ah saddexda berina ay tahay uu la sii suneeyey. Way bannaan tahay bil walba saddex ka mida inuu ka soomo, way u bannaan tahay, laakiin saddexda la sii fadilay ayaamaha cadcad oo ayaamulbiidla la dhaho, oo 13-ka, 14-ka, 15-ka bil walba. Haa, sidoo kale aan maaragtay uu tira qabla an anaam, inaan salaaddii salaatuleylkahayd watarka ahayd inaan tukado intaana weli seexan, yani inaana ka tegin salaatuleyl macnaha. Midda saddexaad, Inaan ragcatay duxaa tukado. Duxada labada ragcadood yaa u yar, laba ragcadood ba u yar dabcan, laba ragcadood inaan bal ugu yaraan aana ka tegin, saasuu nabigu i daarmay sal allahu alay wasalam. Marka fadaaishaas oo bilihii qaar ay kula jirto ayna uga sii duwan tahay iyo bisha Shacbaan ayay leedahay. Kuwa walaalaha muslimiinta ha ka faa'iidaysteen. Kuma Ramadaan baa inagu soo dhow, maaragtay mawdin baa inaga xiga. Ninkii maaragtay alla gaadhsiiyo, waa mawsim weyn, waa kulan weyn, waa cibaado weyn, waa waqti aad u baraka badan oo u fadli badan weeye. Muslimiinta ninkii alla gaadhsiiyo waxaa weeye, Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nabad nagu gaadhsiiyo annagoo muslimiina uuna gaadhsiiyo, haddana uuna waafajiyo inaan soonno oo qiyaamno, oo haddana Rabbina waafajiyo uu naga aqbalo Rabbana subxaana wa tacaala, oo maaragtay kuwa loo dembi dhaafo inagu daro aan Rabbi ka baryana subxaana wa tacaala. Ka walaala muslimiinta ahow, ka faa'iidaysta maaragtay fadaaisha ayada, fadaaisha ha laga faa'iidaysto. Waxaan maaragtay masaa-isha aana ka tegayna waxaa ka mida, waad ogsoontihiin maanta dhibabka jiraan, masaa'ib gaar ahaaneed ayaa iska badan. Midda ugu daran carab ku dhufanaya waxaa weeye, waxaa maaragtay dadkii kuwii wada joogeen iyo kuwii kala maqnaayeen, gaar ahaan kuwii wada joogeen, waxaa shaydaan uu ku waswaasinhayaa nin walba ninka kale inuu yidhaaho hebel wuu maaragtay colbu uurka kugu hayaa, hebel colbu uurka ayuu kugu hayaa, wuu ku xastahayaa, khayrka kula maaragtay khayr kulama rabo, maaragtay adigu maaragtay dhib buu kula rabaa, dhib buu kuu maleegahaya. Waxaa wasaawis shaydaan weeye, waxaa wasaawis shaydaan weeye. Waxaa weeye shaydaankana inuu umuurta markii dadkii islaamka qaataan, caqiidada qaataan, diinka qaataan, inuu waswaasiyo umuurahaas, umuuro ka mid uu ku waswaasiyo, waxay ka mid yihiin ballamihiisa uu qaaday bay ka mid yihiin. Marka waxaa weeye ninka shaydaana waa cadowgeenna weeye, waana loo sheegay. Marka aan ku dadaalo inaana dhegaysanin waxaad ka aragto walaalkaa waxaan ka ahayn iyo waxaad ka maqasho asaga mooyeen, wax kale ha u qabanin, wax kale ha u qabanin. Sida Rabbi ina amray aan ku dadaalno. Oo waa maxay? Rabbana subxaanahu wa tacaala ogsoontihiin inama almu'minuuna ikhwa inuu ina yidhi waad garanaysaan. Yanaa waxa walaalaha, kuwa walaalaha waxaan weeyo kuwa maaragtay mu'miniinta ah. Haa, yanaa ku dadaal, ku dadaal inaad mu'miniinta aad la jeclaato waxa naftaada la jecesha, inaad u ducayso ku dadaal. Waxaad ogaataa wax Alla kuu qoray wax kuu diidi kara ma jiro. Martaa qalbigaada geli, wax Rabbi kuu qoray wax kuu diidi kara ma jiro. Masalada aad ugu dadaal. Waxaan maaragtay kalimaadkayga ka mida iyo wasiyada dardaaranka, waxaad ogaataa ducadaadu waxay aqbal ku tahay, ducadaadu waxay aqbal ku tahay, jannadaadu waxay aqbal ku tahay inaad walaalaha muslimiinta kula noolaato, kula dhaqato sida aad jecesha adiga in lagula dhaqdo. Haa, Nabiga sal allahu alay wasalam fi saxiix waxaa ka sugnaa nabig alay slam inuu yidhi ninkii jecel inuu jannada galo, naartana ka badbaado, naartana ka badbaado, geeridiisa ha u imaato isagoo Rabbi rumaysan, rasuulka rumaysan sal alla alay wasalam, qiyaamo rumaysan, dadkana ula imaanhaya wuxuu jecel yahay asaga in loola imaado. Yana dadka kula dhaqmahaya, dadka kula dhaqmahaya wuxuu jecel yahay asaga in lagula dhaqmo. Middaa ku dadaal walaalaha muslimiinta, ku dadaal inaad khayrka la jeclaato, inaad u ducayso, waxaad khayr ka aad ku maqasho ama aad ku aragto u barakee, ha u barakee. Waxaad ogaataa ducadaadu waad jeceshahay inay aqbal noqoto, ducadaadu waad jeceshahay inay aqbal noqoto. Nin walba ducadiisa mustajaaba inay noqoto wuu jecel yahay. Ducadaada ijaabadeeda waxaa ka mid ah mustajaabadeeda inaad u ducaysa muslimiinta walaalaha kaa maqan, si guud iyo si gaar ahaaneed. Muslimiinta u ducee, muslimiinta khayr markaad aad ku maqasho khayrka u barakee, Alla u barakee dheh, Alla u barakee. Ha, Alla hebel waxaa saasuu saas waxaasaa la siiyey, saasuu helay, u barakee, Allahuma baarik, Rabbi u barakee, Rabbi u barakee. Wax adi aad maaratay la doontay oo siisay weeye, Rabbi ow u barakee oo ka dhig wuxuu kugu caabuday oo kugu shukriyey. Ha, adigana taasaa lagu aqbali. Nabiga sal alla alay slam waxaad ogaataa inuu yidhi ducaau qaabil akhiihi mustajaaba, yanaa walaalka ka maqan ee muslimka ah ducadiisa aqbal weeyo markuu u duceeyo. Nabig wuxu sal alla alay fi saxiix, nabig alayh salaam wuxuu yidhi markuu yidhaaho Maaragtay, Rabbiyow walaalka hebel, Rabbiyow caafi oo jirada iyo xanuunkaa ka caafi, Rabbiyow kurbadiisa fayd, Rabbiyow deymaha ka bixi, Rabbiyow caruurta iyo maaragtay zawjaadka Rabbiyow maaragtay u wanaaji. Markaad dhahdo xoolihii ka fogay, Rabbiyow usoo uruuri, Rabbiyow umuurihiisa wanaaji, Rabbiyow khaatabada u suubi, Rabbiyow u dembi dhaaf, Rabbiyow hanuuni. Markaad dhahdo intaasoo dhan marba aamiin dhahay, aamiin walaka mithl, aamiin walaka mithl. Yanaha waa lagu ajiibay, Rabbiyow ajiib, yana waa laguu aqbalay, intaa in laegna adigana waa lagu siiyey. Ha, asagana waa loo aqbalay, adna waa lagu aqbalay, waa lagu siiyey intaa in leeg. Waxaa nabiga ka sugnaa sal Allahu alay wasalam, markaad mu'miniinta u ducayso aad tii allahuma fir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat, markaad dhahdo oo saa muslimiinta ugu ducayso, waxaad ogaataa ina maaragtay ayagi waa loo aqbali, adigana waa lagu aqbali oo bal ee likulli mu'minin xasana, mu'min walbaba xasana ajriyaa lagaa siinaya. Intay dhan yihiin, bal arag intaad heshay, bal intaad heshay arag. Ka muslimiinta ka walbahaar oo ka kurbo oo waxaad xanuun ka maqasho maaragtay inuu Rabbi xanuunka oo gargaaro ugu ducee. Markaad maqasho kuwaa la laayey, kuwaa la dhibay, Ilahay u bari subxaanahu wa tacaala, ka xanuunso. Waqtiga ducadaada ee mustajaabada aad u arkayso, fi sujuud, fii jawfi leyl, bayna alaadaanayn, waqtiyaha faraha badan ee ducada la aqbalahayo, waqtigaa Rabbi u bari. Rabbi maaragtay, Rabbi uu ka badbaadi dhe, Rabbi uu ka bixi dhibkaa dhe. Maaragtay ayagana ducada waa loo aqbali, adigana waa lagu aqbali. Waa adigana maaragtay umuurtaas oo dhan. Ka walaalaha muslimiinta ah umuurta ha ku dadaaleen, khayrka ha ku dadaaleen, khayrka ha isku naxariisteen. Raxmadda waxay ku jirtaa iyo wanaaggaba inaan isku naxariisano innaga. In badan ba shareeca culimada inay aqridaa, duruusta iyada ah culimada in baad ka dhegeysataan, kitaabka Qur'aanka aad ka dhegeysataan, sunnada ka dhegeysataan, sida aad wax maaragtay u dhegeysataan ugu dhaqma diinkiinni. Gaal ha raacina, islaamka raaca, diinka qabsada. Rabbuna subxaanahu wa tacaala yaquul: wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. War kitaabka Eebba qabsada, kitaabka qabsada dhammaantiin, waa kala tegina. Waxaan ku badbaadayno dhibka ina haystana aan uga baxayna, waxaad ogaataan inay tahay oo keliya, inay tahay oo keliya ogaada inaan diinka u noqono. Masaladaas matalkan kusoo koobi waxaa ka mid a ummaddii hore ee jaahiliyadahayd, islaamka ka horreysay, intaa nabiga lasoo baxay sal Allahu alay wasalam, dhibkay ku nooleed waad garanaysaan, dhibkay ku nooleed waad garanaysaan. Dhibka asagaha way ka baxeen, Allah ka bixiyey, way ka badbaadeen, ansaar bay noqdeen, muhaajiriin bay noqdeen, muslimiin bay noqdeen, awliye Allay noqdeen. Maxay ku heleen? Kitaabkan iyo sunnaday qabsadeen, kitaabka iyo sunnadan bay qabsadeen. Marka kitaabka sunnada waa maxfuud wey, kitaabka waxba kama dhumin. Yaquul rabbana subxaanahu wa tacaala: inna naxnu anzalna dikra inna laxaafiduun. Kitaabku waa maarata maxfuud wey, sidii Nabi Maxamed ugu soo dejiyey sal Allahu alay slam maxfuud u yahay, sunnadana maxfuudo wey. Siduu kitaabku maxfuud u yahay yaa sunnadana maxfuud u tahay, ogaada. Ya marka waxaa weeye keliya inaan qabsanno wey. Haddaan qabsanno waxaan nabaddii iyo wanaaggii iyo khayrkii ay ummaddii hore heshay baan helaynaa, ogaada. Waxaa laga yaabaa in badan inagana mid ayn leenahay, maxaa seen badbaadnaa, seen nabad u helnaa, seen maaragtay wanaag u helnaa, seen xaaladan isku soo celinaa, reerahan see loo nabadsiiyaa? Diinka u noqon. Ha, dadkan waa lala wey. Nabi Maxamed ogaada sal Allahu alay wasalam dardaarankiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, dardaarankii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah inuu yidhi: waxaan inii sheegayaa oo inii dardaarmahayaa wax shay haddaad qabsa ina dhumaynin. Nabi wuxu sal Allahu alay wasalam: kitaab Allahi wa sunnatii, kitaab Allahi wa sunnatii. Saasuu Nabi sal Allahu alay wasalam. Marka masalada ogaada, wax kaloo lagu badbaadi ma jiro, wax kaloo lagu badbaadi ma jiro. Waxaa kaleed ogaataan masaa'ibtan ina haysata, masaa'ibta ina haysata siduu Rabbi abuuray waxaa weeye dhammaanteed waa bisababi dunuubina. Qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Ya wax alla wixiina asiiba, ya wax alla wixiina asiiba, wax kale mehe ogaada, waxaa un weeyo wixii aad idinka gacantiina ku kasbateen un weeye, ogaada. Wax badanna Alla waa inaga cafinhayaa. Marka umuurta ayada ah waxaa weeye keliya Rabbina u noqono wey, Rabbina u toobadkeenno wey. Waxa lagu nabadgeli waxaa weeye inaan Rabbi u noqono, inaan Rabbi u noqono, kitaabka iyo sunnada aan qabsano, taasaan ku nabadgelina.
Ummaddii hore waxay ku nabad gashay umaan ku nabadgelaynaa? Maya, wax kale maya. Gaal raac iyo maaragtay qolada dowla hible iyo gaal hible saasay yeeleen iyo maya. Hadda maanta dhibaatada xaaliga ee taalla, niman yahobow, inta hadalkan ku hadli garanaysa, waxaan inii dardaarmay: nin walow, nin walow istikfaarso, nin walow istikfaarso. Bal istikfaar xoogow intay ugu yartahay 100, bal kunna ugu badan tahay, habeen walba aqriba, habeen walba dhaar isku darkeedaba, ama habeenkeena 100 dhaartiina 100 aqri, ama habeenkeena 1000 dhaartiina 1000 aqri. Ya khalwo weyn, duco weyn wey. Cadaabka maxaa lagu kor yeelaa? Maya, waxaa kale laguma kor yeelo. Cadaab wuu degey, asbaab buuna ku degey, lamana kor yeelahayo ilaa bisababi tawbatin wa istikfaar. Waxaa waa min anwaaci alcadaab wey, waa min anwaaci alcadaab, lamana kor yeelahayo ilaa bisababi tawbatin wa istikfaarin baa lagu koryeeli. Marka waxaa weeye aan istikfaarsanno. Inteena ismaqlaysa, inteena ismaqlaysa ee isluqo garanaysa, ya niman yahobow, rabbi aanu noqono subxaana wa tacaala, rabbi aanu noqono. Waxyaala ka daran baa soo socdaan. Waxa waa imtixaan, iimaankeena lagu imtixaanaya, ya islaamnimana lagu imtixaanaya. Dad la imtixaano la ibteleeyey ambiyada ugu badnaayeen. Qisas alambiya aqri, qasas alambiya aqri. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan isagoo nool yaa adduunkan yaa naar lagu tuuray, bal arag. Marka ambiyadii waxa maaragtay waxa ayaga lagu imtixaanay wax maarata la tirin kara ma aha. Marka dadka waa la imtixaani, loogama tegahayo un inay maaragtay ay iimaan ku dhawaaqaan loogama tegay. Qur-aankan ku aqrina masaa-ishaas. Waxaa weeye kolba masaa-isha dardaarankayga ahayd intaan kusoo koobi inahaasaa ka mida keliya. Waxaan kaloon ku dari, ducada hala badiyo. Ducada ma meeldhacaysa, ducada hala badiyo, ducada hala badiyo oo yaa rabbi, yaa rabbi 100 goor hala dhaho, oo ruuxu rabbi gacmaha u taago. Goorma? Waqtigaa ducada la aqbalo. Ducada waqtigaa la aqbalo waa waqtige? Waa fi jawfi leyl, habeenka dhexdiisa, suluska aakhirka ugu dambeeya. Ya ducada hala badiyo oo ya da aljalaal, ya da aljalaal walikraam, ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiif. Ducooyinka hala aqriyo, ducaa karbi hala aqriyo. Ya nin walba gaar ahaantiisa khalwaha u galo, ila waa imtixaan baa ina haysta, imtixaan baa ina haysta. Marka muslimiinta inay rabbi u argagaxaan weeye, inay rabbi u baqdaan weeye. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, alaysa allahu bikaafin cabdah. Ya rabbi waa ku filan yahay addoonkiisa markuu tala saarto, wuxuu kaloo ku nabadgelayna ma jiro. Waxaa weeye masalada intaasaan kusoo gaabin. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco masaa-ishaas iyo kelimaadkaas. Wallahu almustacaan wa calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim.